Gobolka, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, maamulaha iskuulka, guddida waxbarashada, waalidiinta ardayda tuulada Hudisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay bishaa barakaysan Rabadaan isugu keenay maanta, maalmihii Rabadaan tira ugu dambeeyna oo ku jirnaa 24kii Rabadaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo garatay in ardayda laga bedelo raashinkii xumaa ee dirxigu galay qaar ka mid ah, garatay in ardayda la siiyo raashin tayo leh oo wanaagsan. Wasaaradda waxbarashada ugu horreeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo inta ka hooseysaba waan uga mahadnaqaynaa howlaha ay u qabteen dalka oo dhan iskuulladii feedingka lahaan jiray intoodii badnayd. Taasi waa taa. Reer Hudisa waxaan ku boorinayaa wax kale maaha, Hudisa kaalin wanaagsan bay degmada kaga jirta ardaydeeda, waayo iskuulkan intaasoo lod baa ka baxay eedhuu soo saaray iskuulkani. Tira ahaan waa iskuul tayo leh, macallimiintiisu aan ku kalsoonnahay tayo leeyihiin. Waxaa keliya aan waalidiinta ku boorinaya waxa weeyaan ardaydiinna iskuulka joogta iyo inta dibadda joogta, inta dibadda joogtaa badan. Waxaan ka codsanaynaa ardayda fasallada hoose, sidaa maamuluhuba sheegay, sanadkan uulo fara badan waa in la qoraa iskuulka. Haddii tirada ardaydu soo korodho, raashinyo wax walba way soo kordhayaan. Marka waxaan ku boorinaynaa wax kale maaha, ardaydana iskuullada waxa lagu dhigo guryahoodii, tirada ardaydana ha la soo kordhiyo. Intaasunbaa waxayna taraysaa, intaasunbaa qof kasta oo waalidana waxa wax taraya waa ubadkaaga sida wax u barto. Hadhowta mustaqbalka dee waad iska gaboobi adigu, laakiin carruurtaadii maxaad uga tagtay? Waa inaad carruurtaadii dhaxal uga tagtaa oo aad diinta bartaa oo aad maadiga bartaa. Taasunbaad aakhiriya adduunkaba ku intifaacaysaa. Markaad waxaa waalidkeed ka codsanaya ama aan ka codsanayna waxa weeyaan inaad tirada ardaydana soo kordhisaan, ardaygana guriga kuu joogana aad wax barto. Waa lagula xisaabtami doonaa maalin aan maanta ahayn. Intaas hadalkay kusoo waxaan kusoo dhameeya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxiil, Maxamuud Xasan Caynaash.